Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel walbo aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idiin wadaa qosol fara badan. Maalin walba oo Ilaahay keeno waxbaan arkaynaa. Layaabku marka dambe waxay tegaysaa inaan waxyaabaha qaar lala yaabinay tegaysaa. Marka dambe waxay tegaysaa in madaxda qaar, dadka macnay siyaasiyiinta qaar, markii la arko in layska aamuso, la yidhahdo warka waa kii war naga tag, in la yidhahday tegaysaa, in ay macno beelaanay tegaysaa. Nin la yidhaahdo ninkii caraysnaay, ninkii muxuu ahaytood qabay cudur, maxaa la yidhaahdaa, ma raba inaan erey xun adeegsado, ma doonaayo. Wuxuu qabaa dhibaato la yidhahdo Farmaajo u qabaa ninkaas. Farmaajo dhibaato la yidhahdo weligii qabi jiray waa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waay wuxuu tegey magaalo la yidhahda Kassel oo ku taalla dalka Jarmalka. Ciyaal dhalinyaro xoogaa guruubaha loogu yeeray oo rag asxaabtiisa maaragtay hool yaroo meel yaro oo luuqaha loo kireeyey. Dad baa u yimideen. Ilaah baa idinku dhaariyey, hadalkaas si fiican ila dhegaysta oo intaad sii gudbisaan dariishadda howga galay ha dhegaysto. Wuxuu leeyahay: muraara dallaaca maanta idinku dhac haddaada yaabina, allelehe waxaan sheegaa meel ha ka qaadina. War qof rabaa Soomaaliya dan kale, asagu yacni inuu helaayo Soomaaliya madaxtinimadeeda iyo inuusan helaynin, taas waa wax Soomaali dhexdeeda taallo, Alla xaggiis jira. Waay qofka sumcaddiisa iyo siyaasaddiisa wanaagsan iyo waxa uu qabaa lagu doortaa, taas meel ha noo taallo. Laakiin calal aqal xataa wixii wax uun dadkii ay in yar dhegaysan karaan inaad sheegtaan loo baahan yahay. Ninkii wuxuu yidhi, hadalkii dhexdaan uga dhacayaa, macnaha kan ugu muhiimsanaan ka hadlaa, warkiisaas tirada badan loo oo macnadarrada ma soo sheegi karno. Wuxuu leeyahay madaxweynihii Jamhuuriyadda ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxay isqabteen madaxweyneyaashii hore, yacni dadkiiba u sheekeynaa. Marka ay isqabteen, madaxweynuhu waa baxay, wuxuu tegey Nairobi, madaxweyneyaashii buu soo caayey, hadal buu soo yiri. Xamar markuu ku soo laabtana nin oo nabad sugiddaabuu u diray, nimankii waa la keenay, madaxtooyadaa la isugu geeyey, waa soo wada hadleen, way soo baxeen. Meeshaas maxaa ka maqan? Xasan Cali Khayre aaway oo ku leeyahay Xasan Cali Khayraa. Nimankan wuxuu yidhi ku hayb ahaa oo Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif ay isku hayb ahaayeen, isku qabiil yihiin, inuu asagu meeshaa joogo arrintaa asagu galo sooma ahayn? Bilaahi calaykum, Ilaah baa idinku dhaariyey, Xasan Cali Khayre ma prime ministerkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mise waa prime ministerkii Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Banaadir iyo miya, mase ilaa Buuhoodle, ilaa Gado, ilaa iyo meesha la yidhahda Boosaaso, ilaa Kismaayo, ilaa meesha carrada ugu dambaysa Soomaaliya prime ministerkeedii waa? Ninkaasu ma nin qabiil u shaqayn karaa ama magac qabiil u shaqaynayaa? Waxa uu raba ama fikradda ay rabaan ay raadinayaan oo ninkan laga waayey Xasan Cali Khayraa ma taqaanaan? Wuxuu ku leeyahay Xasan waxay ahayd inuu nimankan haybtiisa ah hadda si cada u leeyahay. Hoosaan soo dhigi doonaa khudbadiisa, wada dhegaysta. Wuxuu leeyahay Xasan Cali Khayre kaalintiisu waa gabay, prime ministerka dalka aawe? Prime ministerka dalka lama hayo. War prime ministerka dalka ma qabyaaladu ka shaqeeyaa? Prime ministerka dalka ma wuxuu ka shaqeeyaa siyaasiyiin xanaaqsane u xanaaqsan xukunka ninka haya madaxweynaha ah? Muxuu wax u wanaajiyey? Muxuu ciidamo u dhisaa? Muxuu dalka u badbaadinaa? Muxuu sharafka u soo celinaa? Muxuu madaxweyne rasmi isaga dhigaa? Niman u caraysan miyuu la shaqaynaa? Waxa ay raadinayeen maxay tahay? In Xasan Cali Khayre uu yidhahdo: haye Farmaajo, haa nagu kala kaxeey, maadaama madaxweynaha sharadigaasha anu qabiilkaasaan ahee. Xasan Cali Khayre maxaa ka mid ah hadalladiisa? Maxaa ka mid ah ficiladiisa? Anigu Soomaali baan ahay, luuqadaydu waa Soomaali, dadkaygu waa Soomaali. Ina Cabdishakuur taasaa dhinac marsan. Waa yaabanaha, nimanku maxay ka caraysiyiinaa isleeyahay? Nimanku maxaa haayaa isleeyahay? Wuxuu ku leeyahay hadalla tiro badan oo diin oo ku soo daray oo haddii Ilaahay kuu roon yahay wax allaalay banooniyo ku soo daray. Xataa waxaad u malaysaa sida waxbaan maqli jiray qofkaas depression ahaayo, maxaa la yidhahdaa, buufis miya, ma garanayo. Dadka markiina isku buuqsaneen laabta ama maskaxda iyo xoogaa maaragtay wax ku furan yihiin, marmarka qaar hadallay sheegayaan isagu ma oga waxa uu sheegaya qofku. Waa nooc macnan xanuun oo dadku in qofku inuu fiyow yahay oo caadi yahaad moodaa, ma aha.
Maanta waxa laga hadlaaya ee Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay baa idinku dhaariyey, ay ku mashquulsan yihiin ee ah in dalkan la badbaadiyo, ee ah in ciidamo la dhiso, ee ah in dalkan xuduudihiisa ciidamo la geeyo, ee ah in sharciga waddankan oo sarreeyo, ee ah doorasho cod iyo nin iyo coda in la sameeyo, ee ah wax wanaagsan oo Soomaaliya ku qanci karta nimankan inay meesha la yimaadaan, ayaa waxaa lagu bedelayaa oo la door bidaa oo si yacni waadaxa intaa meel loo soo istaagay la leeyahay Xasan Cali Khayre waxay ahayd inuu madaxweynihii hore iyo madaxweynihii kale kasii horreeyey markay madaxweynaha la dagaaleen, ilaan asagay maaragtay booskoodii fadhiyo, macnaha magacoodii ku hadlaaye. Soomaaliya wax saasa marka madax ma noqon karaan? Caqligaas maanta ma naga shaqaynaa annaga? Qabyaaladda aad raadinaysa hadday tahay noocaas, qabiilka aad raadinaya hadduu yahay noocaas, ina Cabdishakuurow, haddaad ka raadinaysa madaxdii dalka inay qabiil u kala baxaan, haddaad madaxdii dalka ka raadinaysa inay qabiil isku khilaafaan, nin soo jeedo oo 6 saac maalmeed riyoona ayaa tahay. Dalkan waxaa ka dhacay isbeddel. Isbeddelka ay wadaan Farmaajihii Khayre adigu maba fahminba. Nin siyaasiyahoo xataa wax cun wax badan ha dhibaateeyo oo dalkan baddiisii iyo barrigiisii iyo dhinac walba ha ugu soo galgasho, mushaakil walba ha soo sameeya, balse inaad wax cun fahamsantaan kumoodayni. Nin waxa fahamsan maahid. Nin waxaa tahay indhihiisa iyo maskaxdiisa. Ninkii waxaa tahay laba cod isagoo helay doorashadii, laba cod la soo istaaga miidiyaha, Farmaajo codkiisii weydiisay. Farmaajo 190, 200 wax ku dhadhow cod haysta ninkii lahaa ayaa tahay. Soomaalida caqligooda ka xishoo, Soomaalida maskaxdooda ka xishoo. Maanta annaga agteenna qabiil ma ka shaqaynaayo. Xasan Cali Khayrii Farmaajo qabiil maaha. Haddaad is leedahay Khayraa kugu qabiila, Farmaajona waa qabiil kale, nimankaanu maxay qabiil isugu qabsalaayihiin? Ilaahay waxa adiga aad wadaa bannaanka adiga ha kula mariyo. Maanta annaga Farmaajo iyo adiga, Farmaajo annaga madaxweyneheenni ah, Farmaajo annaga Soomaali haddaan nahay danaheenna ka shaqaynaayo. Hadalkaas inaa Cabdishakuur ou leeyahay ee qabyaaladda ku dhisan, ee qarandumiska ku dhisan, ma keenayaa haddii dhibaata dhacdo, haddii problem dhaco? Dalkanu waa isu baahan yahay. Geeri maxaa u dambaysay kii la sii sidaa la yidhi wixii shalay ka dhacayay Garoowe, ninkii Xabiib ahaa, yarkii dhallinyarada Xabiib oo la ooynaayey, gabdhuhu la ooynaayeen, salaadiintu la ooyaayeen, ee ka dhacayay, maxaa la yidhaahdaa, Boorame, ee Hargeysa ka dhacayay, ee taakulaynta ahaa, tabarucaadda ahaa, ee dadka Soomaaliyeed isku jiirnaxayeen, hadalkaasu hadal noocaas dhalinaa ma yahay? Hadal saacidaa ma yahay gargaarkaas? Hadal saacidaa ma yahay waxdadaas? Hadal saacidaa ma yahay midnimadaas? Ceebta iyo problemka. Wuxuu kaloo yidhi Farmaajihii Khayre been bay sheegayaan, doorashaan qabanayna ay leeyihiin, xisbina ma laha. May xisbi samaystaan? Isku xisbi naqan maayaan, wax aan hubo waayo yidhi, ee laba xisbi may kala samaystaan? May hadda boobsiiyaan? War xisbigan riyada ah ee aad ku waalateen, ee dadku ku waashay, ee Soomaalidu idinla yaaban tahay, siyaasiyiintii reer Muqdisho dhowr iyo 60 xisbi bay leeyihiin. Ma dalkay iyaga iska leeyihiin? Ma dalkay gooni u leeyihiin? Sagaal nin, 10 nin oo hal hayba oo isku hayba aad 10 xisbi baan leenaha kala leh. Ma waxaas harta inay madaxa dalka samaysto? Waxaas inay idiin shaqaynayaan oo doorasho kusoo gelaysaan ma muddaan? Yaa ku dooranaya? Imisaa Puntland ugu jirto xisbigaaga? Imisaa ugu jirto Borom ugu jirto? Imisaa ugu jirto Kismaayo ugu jirto xisbigaaga? Xisbigaaga Magruuceel ku kooban yahay? Ma Xamarweyne ku kooban yahay? Waxa aan noo sheegaya waa maxay? Ma haddaa rabtaa inaa madaxdii qaranka, Farmaajo adigana xisbi aad, ninka la yidhaha Khayrow adigana xisbi aad, hadda kala taga, waxaan kala tuura wax walba. Laakiin waa hadalnin iska yidhi. Dabeecadda Xasan Cali Khayre oo ku shaqeeyaadan baran, dhaqanka ninkan prime ministerka oo leeyahay aadan baran. Wallaahuusan qabiil shaqo kulahayn. Nin walba qabiil waa u dhashay, nin walba hayb waa ka soo jeedaa, laakiin nimanka meesha maanta dalka haya haybtoodu waa Soomaali. Nimanka maanta qarannimada Soomaaliya hogaaminaya haybtoodu waa Soomaali. Nimanka maanta talada annaga noo hayaa haybtoodu waa 100% Soomaali. Xasan Cali Khayre waa ogeydeen wixii ka dhacay Gaalkacyo maalintuu tegey, wixii dhallinyaro soo baxay, wixii hooyooyin soo baxay maalintuu Qardho iyo tegay, haddii Ilaah kuu ron yahay dhulkii dadkii, maxaa la yidhahdaa, Puntland oo tegey. Waxaad ogeydeen baa carruur iyo hooyo iyo aabba prime ministerkooda isagoo ay soo dhaweynayeen. Low quality baad ka raadinaysaa, meel hoosaad wax ka raadinaya.
Dadkaanu dalkaanaa ku yar Soomaaliya, markaas rabtaa inaad xero yar ku soo oodo oo qabiil ah. Wuxuu ku leeyahay, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha iyo prime ministerka ma wada joogayaan, wax la hubo waaye, waa inay kala yeeshaan xisbiyo. Maxaa la yidhaahdaa, miidiyaha lama hadlaan. War ma Xasan Cali Khayraa hadal ku yar yahay? Ma Xasan Cali Khayraa hadal ku yar yahay inuu hadlo? Ma Xasan Cali Khayray ku yar tahay in wax la weydiiyo? Ma madaxweyne Farmaajo ku yartahay in wax la weydiiyo? Malaha adigu waxaad rabtay Cali Qarax cunugii lahaayo ii sheeg. Cunug waxaa jira Soomaaliya qaraxyada iyo balaayadii uun sheego, dhibaatadaas iyo hooggaas iyo maaragtay, haddii Ilahay ku ronya, maanta in 14-ka Oktoobar maalin walba ay ka dhacday Xamar Jecel. Ma Cali Qarax in wax weydiiye miyaad rabtay ee la yidhaha kaale Cali Qarax oo madaxda tag wax soo weydii? Waryaa Allihi rasuulkiisa yaqaano, adiga taadii waa lagula simay, kursigaagana waa lagula fariisiiyey. Cabdixaafid, Ilaahay ha xafido, ninkii Universal TV ka shaqaynayay oo muxuu ahay to dhallinyarada ahaa ee saxafiga qaaliga ah ee muxuu ahay to sabanadan anigu ma arag nin saxafiya oo aqoontiisa saxaafadeed iyo aqoontiisa diineed ee intaas gaarsiisan tahay. Adiga booska aad lahayd saxafigaasaa kugu fariisiiyey. Soomaaliyada cusub la jaanqaad. Xaalku maanta meesha oo maraayo fiiri. Xasan Cali Khayre wuxuu ku mashquulsan yahay oo maanta maskaxdiisa oo dhan, attentionkiisa oo dhan wuxuu jiraa adeeg iyo ammaano. 2020-ka adeeg iyo ammaano maxaad samayseen? 2019 maxaad samayn doontaan 2020-ka hadduu Alla yidhaahdo? Waxa lagu mashquulsan yahay ee hoose rafaadka adigaad ku mashquulsan tahay dowladdu ma oga. Wuxuu ku waasha Farmaajo, wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho haddaa marto, meel walba marto, sawirka Farmaajaa suran. Macnaha waa imagination waaye, maskaxdiisa u sheegayso, waa wax maskaxdiisa u sheegayso. Meeshoo mara sawirka Farmaajoa Ilaahay tusaya, indhahu ka tusaya. War Farmaajo xafiiskiisa sawirka waxaa ku dhegan, muxuu ahay to, Aadan Cabdille Cusmaanaa ku dhegan. Waryaa Alle iyo rasuulkiisa yaqaano. Qofkii waxaa la yidhi, maxaa la dhihi jiray, jimco waa la rabaa qamiisoo soo xidxidtaa. Ninkaana dhowr sano soo xidxidhanaya malaha. Yaabka Alla ii keenay, niman guruuba oo maaragtay Jarmalka jooga oo magaaladaas jooga, waa taqaanaan tuulooyinka dadka jooga xaaladaha ka jira, annaga waa si fiican u naqaanaa Yurub. Meeshaa joogo intu laysugu yeeraya, meel la keenaya, muxuu ahay tood, kaamirooyin loo keenaa, la yidhi bal waxaad ku hadlay. Mar banooniyu aadaa, mar wuxuu ka sheekeynaa boqoraddii Balqiisa, boqorad Balqiisa la yidhaahdo oo muxuu ahay tood sidaas ahayd oo Nebi Suleymaan iyo waxa uu geedaha uu dardaraa iyo waxa uu daldaraa wax Soomaaliyu dhegaysan karto. Marka waxa aan ula jeeda ma aha ninkaa inaa hadalkiisa macneeyo. Ninkaas Soomaalidoo dhan waa taqaanaa, hadalkiisa macno badan ma laha. Hadalkiisu waxay tahay, war maxaanan meesha Xasan Cali Khayre oo Farmaajo ii geynin? Maxaanan booska Farmaajo aniga Ilaahay ii geynin? Waa nin ku mashquulsan madaxtinimo, waa nin ku mashquulsan yaa un madaxweyne haddaan lay dhihin waa dhimanawa. Soomaaliyada maanta cusub haddaan fiirino, ina Cabdishakuurow, haddaad u dhimane in madaxweyne lagu yidhaahdo, Alla ilahay waa dhimane. Maxaa yeelay maanta booskaaga ma bannaana. Maanta shaqada socotaa shaqa aad la jaan qaadi karta ma aha. Nin Ingiriiska baasaboor ka qaatay baa tahay, Ingiriiska dhaqankiisa yaqaanaa tahay, dhul nabada ku soo noolaay baa tahay, waa taqaanaa Ingiriiska. Ceeb yar nin wasiir hoole wasiir siima noqdo. Adoo baddii Soomaaliya ku eedaysan baa rabtaa inaa madaxweyne noo noqoto. Sidee wax kaa yihiin? Ha ku waalanin ninkaan madaxweynaha, ha ku waalanin. Wallaahuusan ku ogeyn, war kuuma haayo. Wuxuu ku leeyahay waa lee casuumo, waa diiday madaxweynaha inaan u tago. Arfaan badanaa oo been badanaa. Madaxweynaha markuu dadka casuumaya bannaankaan hadda joogto, adigu waa soo carartay, maxuu haytood meelahan aad wareegeysay, malaha lacagaa kaaga socda meelahan. Yaa Alle iyo rasuulkiisa yaqaan. Wuxuu ku leeyahay marka madaxweynihii baaba ii wacay, guddiyada loo wacay, madaxweynuhu soo fadhiista, ha caddeeya maalintuu doorasho qaban ama doorasha dalku dhow. Doorashay ku wada waasheen sidii inay codod helayaan. War ninkii labada cod helaa tahay. Doorashada aad raadinay maxay tahay? Laba cod baad heshay, 60,000 oo doolaraad bixisay, 30 iyo 30 labaad heshay. Maanta qadadka socda iyo sheekada maanta socota ee dalka maanta lala rabaa waxay tahay doorasho nin iyo coda. Lacagaha aad xadeen ood haysatiin oo khayaanada idinku soo galay oo laaluushka idinku soo galay oo sida kale aad ku keenteen ma ka shaqay doonaan. 20 xildhibaan ma iibsan doontaan, dad waxba ma kala siin doontaan. Shacabkaa kala bixin doona maanta, shacabkaa dooran doono Farmaajo iyo Khayre iyo haddii Ilaahay kuu roodan yahay fidnawade iyo nin maaragtay aan fiyoobayn, iyagaa kala dooran doona berri. Ha daalin, ha waalanin, geedaha dardarin.
Pointiyada qaarna waa kuu sheegaa haddii macnaha videogan kusoo gaarood aragto, waxyaabaha qaaraan kuu sheegaa. War balaayaha kugu dhic weyday, Khayre iyo qabiil ha ka raadin. War Khayre iyo Farmaajo qabiil ha ka raadin. War Khayre iyo Farmaajo ha dhihin waa kala ordaayaan. 2 sano iyo bar sooma kala ordin. Maantou ku leeyahay iyadoo sanadii xoogaa u dhiman tahay inay kala cararaan oo laba xisbi kala furtaan. Hadday xisbii furanayaan, kaago kale ma furanayaan, ku weydiin maayaan adiga. Xisbiye nidaamsan oo sharciyeysan maanta hadduu yidhaah madaxweyne Farmaajo xisbigaasaan leeyahay, waa la wada muraar dilaaca oo ilaah aan qayb ka noqdaa baa la leeyahay. Hadduu yidhaah ra-iisul wasaare Khayre xisbigaan furanayaa, ahlan wa sahlan wa marxabaa bikaa la leeyahay, gacmaha loo wada taagaa. Maxaa yeelay nimanku waxbay qabteen, adigu waxbaad soo qarribtay. See xisbigii waxaad ka sheekeynaysood madaxda dalka maanta maamul iyo ku mashquulsan ciidamadii dalka lasoo dhisaayo oo maalin walba niman dhalinyaro ah oo xoog badan oo Ilaahay khayr ha siiyo oo aad u quwad badan, shalana waa ka hadlay, oo indhuhu ku doogsanayaan oo 20 jiro ah oo dhalinyaro ah oo xoog laho militariya yaa la keenayaa, waa lasoo afjarooyaa ee dowladnimo xumadii yaa lasoo afjarooyaa. Maalin walbaba dhaqaalaheeni kor baa u socdaa, ciidankii lacag baa loogu daray. Wuxuu ku leeyahay oo kaleeto iga yaabisay kuwa doorashada iyo waxaas iyo wada waxay degan ku leeyahay container ku yaalla madaxtooyada. Subxaana malik alquduus! War madaxtooyada dhexdeeda miyaa container maanta ku yaallaa? Madaxtooyada dhexdeeda wada muraayad laga dhigay, luxus laga dhigay, aad moodo qasriyadii Malik Salmaan iyo aad moodo Erdogan gurigiisii aad moodo ee wada muraayadda. Wuxuu ku leeyahay containera lagu jiraa. Meeshaasaan hadalkiisa isaga dhaafin ninkaas. Marka madaxtooyada wuxuu ku leeyahay container bay ku jiraan dadka madaxtooyada ku jira, qayb ka mid ah container la degan yahay. Waagii asaga uu joogi jiray container deganaa jireen. Wallaahi waa xaqiiq, wax looba waay, containeraa la deganaaya. Duruufna way jirtay, dadaal xumana waa jirtay xilligaas. Laakiin maanta nimanka maanta joogaa sanad intayna dhammaynin waxay ku jireen madaxtooye u qalanta sharafka ummadda Soomaaliyeed ay ku jireen. Sanad ma dhammaanin waxay ku jireen dhul wada nadiifsan. Wasaaradihii, war booliska, xeryihii booliska oo deganaa qaybtii gobolka Banaadir iyo taliska guuda booliska, haddaad maanta gashaan waa yaabaysiin gudaheeda siday u taallo. Madaxtooyadii wuxuu ku leeyahay baalki, maxaa la yidhahdaa, container ka dhisan yahay, hebel ka dhisan yahay. Soomaalida marka qurbaha joogtana dad aad u dhib badan oo dhibaato badan oo madaxda dhibaateeya waa. War madaxda ha dhibaateynina, masaakiinta ha dhibaateynina. Nimankan inta soo baxa sacab beena intaa u sacbisaan madaxweynihii mustaqbalkow, ninkaasu geedahu dardara waa waalana. Maxaa waalaysaan idinkoo og inuusan 10 neefoo riyaa aan loo dhiiba lahayn? Aad leedihiin madaxweynihii haa, sacab beena intaad biyo cabtaan ood maaragtay habeenkaas afar xabo oo digaaga iyo meel laydinkugu sameeyo la yidhahdo kaalay layd yidhahdo. War waxaas la yaab, intaa u tagtaan u caqli celiyo, waxaad tirahdaa: "War niyow, yaan lagula yaabin, ord gurigaaga seexo. Niyahow, dhaqankaagu ma aha dhaqankii maanta meesha ka socdaa ee kaaga isma laha. Niyahow, sheekadan aawadaa Soomaaliya maanta ka shaqeymee. Niyahow, ninka aad leedahay Khayraha ood leedahay halkoo ka baxay? War niyahow, wuxuu ku mashquulsan yahay dowladdii qaabkeedii iyo nidaam dowladeedu ninka wadaa u sheega." Farmaajaha maskaxdaada wax imagination ah oo maskaxdaada kuu sheego sawirkiisa ku hor muuqdo. Annaga sawiradiisa magaalada meelaha iyagoo daadaadsan ma aragno. Xafiiskiisa xataa kii Aadan Cabdulle Cusmaanaa suran ku dhaha. Niyow, Khayre iyo Farmaajo wax kale ordi raba ume ka dhaha. Niyow, dadka Soomaaliyeed 91-kii ilaa iyo munahada waa 30 sano oo af ka xiran waaye. 30 sano wixii ay ku soo jireen waa tuureen, waa iloobeen, shaqo kuma leh. Dadku waa midaysan yahay, qabyaaladu ma jirto, Soomaalinimadaa maanta waxba ka weyn dhaha u sheega. Niyahow, cid aad maanta ku qabiil tahay ee qarannimo kugu raacee, qabiil iyo qarannimo meel islama galaan. Nin qabiil wataa qaran ma noqdo. Qabiilkaaga, niyow, tuulada aad joogto ma soo dhaafaayo. Qabiilkaaga uma gudbi karo magaalo kale, uma gudbi karo. Qarannimada ilaa geeska gees xuduudaha dalkay tegaysaa. Dalkan qarannimo iyo qiimo iyo wanaag iyo sharaf baa lagu wadi karaa. Nin shaarkiisu nadiif yahay oo muxuu ahaa sumcadiisu nadiif tahay ee aanan maaragtay qaa'in waddan ahayn ee aanan wax qalada lagu haynin ayaa dalka ka shaqayn karaa, ayaa dalka hoggaamin karaa, ayaa soo hunguriyin karaa. Waa qalad, waa qalad in uu qof walba madaxweynenimo hunguriyeeyo. Xaawiyaray may ahayd islaantii khayr Allaha siiyey doorashooyinkii wax mas-uulka ahayd, hadalay laheedaan fiirsanayaan aad ugu bagay. Xisbiyadan tirada badan loo beenta oo magaca la abuuraayo, shuruucdiina sooma aysan buuxinin, wax ay yihiinna anagu ma garanayna jiri.
Xisbiga markaa aniga samaysanayo waa inaan xafiis ku leeyahay Garoowe, waa inaan ku leeyahay 10,000 oo qof ugu yaraan iyo ka badan inaan ku leeyahay, waa inaan Baydhabo ku leeyahay 10,000 oo qof iyo ka badan ku leeyahay, waa inaan ku leeyahay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb ku leeyahay, waa inaan 10,000 iyo ka badan ku leeyahay, waa inaan Muqdisho ku leeyahay, waa inaan Medlam leeyahay, waa inay dad diverse, waa dad isku oo kala nooc ah oo Soomaali oo dhan ah fikir inuu yahay xisbigu. Siday nimankaan u fahmeen ma aha oo qabiilkaa. War reer Muqdisho keliya 70 xisbiyaan leenahay, 40 xisbiyaan leenahay, miyaad ku soo gelaysiin? See tihiin? Aaw Soomaalida kale? Aaw dadki kale? Aaw programkii Soomaaliya la rabay in lagu haga? Aawe? Waa maxay? Istiriya meel intaa gashaan, xisbiyada qarankow isu waca, bal ninaan Soomaali kaleetaa iska soo dhex saara. Ma saasaa caqliya? Ma taasay kugu raacayaan Soomaalida oo dhan? Ma taasaa rabtaa inaad ku challenge garayso Farmaajo iyo Kheyre ku challenge garayso? Sidee rabtaa? Xisbiyaad ku wada waalateen. Xisbiyadii madasha qaranaa madaxweynaha la kulmay, xisbiyadii madasha heblo waa la sida xisbiyadii madasha. War xisbiyadiina isku tagay, hal nin oo qabiil kalaa ama beelaha kaleeta iska soo saara, ilaan dalka idinkama leediine. Isla yaaba, muddo badan baa dhiman, wax badanaa dhiman. Waxay isleeyihiin Khayran maxuu xisbiyadan oo madasha qaran uga soo qaybgeli waaye, qodaa usoo raaci waaye? Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Dalkeennu waxaasaa marka maanta raba inay ka shaqeeyaan. Dalkeennu waxaasaa rabaan maanta inay hoggaankeenni u hunguriyoonayo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, dad maskax badan, wadaniyiin ah, dalka jecel, dadkan dantooda iyo waxyaabaha dalkan u guusha ah jecel ayaa maanta taladii haayaan. Meesha ay ku furaanaan arkaynaa, meesha ay dhigaanaan arkaynaa, qaabkay noo dhigaanaan arkaynaa. Waxay tegaysaa in la rajo tiro kulligiin isu soo raaca oy xataa laba cod inaa weysaanay imaanaysaa. Markii nin iyo doorasho hadday tiraa shacabka, haddii la yidhaahdo ha codeeyaano Soomaaliya, wallaahi Soomaaliya cod ka heshaan iska dhaafay, Muqdisho inaadan hal cod ka helaynina, wallaahi inaadan Dhuusamareeb hal cod ka helaynina, wallaahi inaadan Ceelbuuri Ceeldheer aadan hal cod ka helaynina. Iska deeya Soomaaliya. Dadku ma aha dad waalan, dadku dalka ma nicin. Dalkaanu dal la nacay maaha, dalkaanu dal laga safray maaha, dalkaanu waa dal rajo laga leeyahay, waa dal khayraadkiisu badan yahay, waa dad dadkiisu ay dadnimo leeyihiin, waa dad dalkii dadkiisu Afrika laga aqoon jira waaye. Maanta rajada Soomaaliya cirkay maraysaa. Madaxweyne Farmaajo sharafkiisa iyo qiimihiisa Allaha soo celiyo. 24 saac wax kale kuma haayo. Dalkan qiimihiisa iyo sharafkiisa Allaha soo celiyo. Intuu soo celin karana waa soo celiyey, inta dhimanna waa soo celinaa. Xasan Cali Khayre wax allaale wixii haykal dowladeed ahaa waa sameeyey, wax allaale iyo wixii nidaam xukuumad looga baahnaay iyo ziyaaduu sameeyey. Ma waxay idinla tahay inaan dadka noocaas idinku bedelanayno? Ma waxay idinla tahay? Ma sixiraad keenaysiin? Wax sixira maa keenaysaan? Wax kaloo waalihi maa la imaanaysaan? Maalin walba afar dhalinyara intaa meel ugu tagtaan waxay tirahdaan, muxuu ahay tood, hamoodin inay berrinta ay imaanayaan xildhibaanada maanta jooga dalka qaarkood inay imaanayaan. Hamoodin, hamoodin ina Maxamed Qanyare iyo ina Fiqi iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Odowaa iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay waxa noocaas ah iyo ninkii 30-ka milyan aan qaata dhihi jiray iyo waxa noocaas ah xataa xildhibaan ma soo geli doonaan. Dad sharaf lahaa imaan doonaan xildhibaanada, dad qiimaha imaan doonaan. Ma arki doontaan. Hana waalina annaga, hanana noola imaanina waxyaabaha qaar waalida ah. Bilaahi caleyk, waa la soo baxayaa maanta dhan wax aanan dadka bini'aadamka aysan dhegaysan karinaa lagu hadlaa. Waxaas dhagartooda Allahna dhaafiyo, waxaas dhibaatadooda Allahna dhaafiyo. Hadday dhawaaqaan indhahan uga tuuraynaa, been baa sheegaysiinaan leenahay. Ballan baan wada galnay, afka hadday kala qaadaan inaan nidhahda been baa sheegtay, hadday is-iloobaan inaan nidhahda isxasuuso ha is-iloobine, hadday ismoogeysiiyaan aan nidhahda mooga hurdada ka toos nidhaahdo. Maanta dalka qiimuu leeyahay, maanta dalka madax baa haystaa, maanta dalka hoggaan fiican oo lagu kalsoon yahay oo haddii Alla idinkiisa yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala laga helo laba ninoo dalka wuxuu maanta haystaa 30-kii sano Ilaahay nala sugaayo haystaa. Laba ninoo dalka maanta wuxuu haystaa abaar iyo aaranba naga saarayo haystaa. Laba nin oo dalka wuxuu haystaa darajo inta bini aadam gaaratan ugu sarraysana gaarsiinaysa haystaa. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa, hadalka waa idinka badiyey, 100% aan idin salaamayaa. Ha la sii gudbiyo, guriga ha ugu galo, share gareeya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, calankeenna cirka Allaha geeyo.
Waxa noocaasana Ilaahay waxba nooguma dhiibo. Intaas ducadana ha laga daba wado. Hadday hadlaanna afka qabaha la yidhaahdo. Cayna waa naga mamnuuc, wax kaleeto ceebaysana waa naga mamnuuc. Just nimankan qarannimadeenni aan kala baxsalaanahay, waa inaan ka ceshanaa. Xaq baanu leenahay taas. Cidna weydiimayna, cidnana ka bari mayno inaan nidhaa been baad dadku u sheegaysiin. Intaas waaye waxa dhan oon macnaha oon u dagaalamayno oon leenahay laydinku sirmi maayo. Maanta meesha aan joognaa waa meel fiican, waa meel aan Alla ku sugi karno. Maanta haddaan nimankan annaga madaxda noo ah jaanis siinaa, waa hubnaa dhibaatada inaan ka baxayna. Allah hadduu yidhaahdo, Ilaahay dhibaatada ha naga saaro. Ilaahay kuweenna caqliga daran waxba nooguma dhiibo. Waa arkayseen kuwa xildhibaanaabaa sheekhi weynaaye siyaasadaynaya arrintiisi. Ma doonayo inaan ninkaas culammada ah mar dambe afka lagu qabto, hadalkiisa ka hadlo. 100% baan idin salaamayaa. Soomaaliya guul, Soomaaliya midnimo, Soomaaliya qarannimo. Waxa noocaas ahna, waxa noocaasana u sheega inaynaan ku bedelanaynin darajada iyo qiimaha maanta aan haysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.